Senatarada, saxaafadda iyo wasiirada maarata halkan fadhiba, mudane guddoomiye, waxa weeyaan innaga waxaa lanoo dhiibay muddo 7 cishaan maarata sharcigan yani haysanay. Anu markii aga international standard on auditingka, hadday noqoto maaragtay yani auditorska iyo procedurekooga, hadday noqoto financial statementka, hadday noqoto nidaamada wax loo saxayo dhan, markaan sharcigan eegay waxaan arkay maaragtay inuu applicable ku yahay maaragtay xaaladda waddankeenna. Dhan kale marka loo eego sida looga warramay duruufaha aad guddoomiye sheegteen ee waddan ku jiro ee maaragtay nabadeynta dalka, waxaan u arkayaa maaragtay inay muhiim tahay inaynu maanta sharciganna isdhaafino, wixii maaragtay tale laga soo jeedin karana laga soo jeediyo. Sharcigan wuxuu sheegayaa maaragtay in amendment lagu samayn karayo wax standard aanu ahayn maaragtay markastoo loo baahdaba. Marka anigu waxaa soo jeedin lahaa maaragtay in iyadoo duruufaha la eegayo iyo duruufaha kale senatarada laftoodaba inaan sharcigan maanta iska dhamaystirno. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.